قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, sida caadada ahayd muxaadaradii Jimcaha, insha Allah tabaaraka watacaala, maanta waxaa noo marti ah walaalkeen Sheekh Maxamed Kenyaawi. Insha Allah tabaaraka watacaala isaga ayaa noo soo jeedin doona haddii Alla idmo. Ka waxaan rajeynaynaa kulligeen aynu ka wada faa'iidaysano insha Allah tabaaraka watacaala. Walaalkeena Ilaahay uu waafajiyo qowlka sawaabka ah, inagana inuu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana, ulaa'ika aladiina hadaahum Allahu wa ulaa'ika hum ulul albaab. Kolley mawduuca sheekhu ka hadli doona isaga inoo sheegi doona. Marka falyatafadal mashkuuran wajazaaka Allahu cana wacan muslimiina khayra.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشائخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين آمين آمين. أما بعد، أيها السادة الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، الجالس معنا فيها يجب أن يقدم تحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك، وبعد. Walaalayaal, iyo guddooma salaan diiran, salaan kal ilaab ah, salaan ka timid qalbi wiilkiin, qalbi walaalkiin, qalbi wiil Soomaaliyeed oo khayr adduunyo iyo mid aakhireeda la jecel. Ilaahay waxaan ka baryayaa halkan sidaynu ugu kulanay gurigiisa liiclaa'i kalimat illaah in maalinka qiyaame maca sayidi ducaah Maxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf sala Allahu calayhi wasalam uu noogu kulmiyo jannadiisa, innahu waliyu dalika wa mawlaah. Axibati fillaah, aad baan runtii ugu faraxsanahay in aan waalid Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, yar iyo weyn, aan runtii ku arko, kula kulmo meel ka fog, in badanna ka fog dhulkeennii hooyo, dhulkii qalbigeennu ku weynaa, dhulkii qalbigeennu ku weynaa, dhulkeennii, dhulkii aynu jeclayn, dhulkii ina soo koriyey. Amnigiisa iyo ammaankiisa Allaha soo celiye. Ilaahay dadkiisana ha walaaleeyo, Ilaahay berisamaadkiisiina ha u soo celiyo. Ummad waxay sharaf ku leedahay waa dhulkeeda hooyo. Waxba nagama aanu hakranin, sidaad garanaysaan. Wallahi inaanu waxba naga hakranin neecawdiisa, irsaaqdiisa, hawadiisa, ammaankiisa, waxbarashadiisa, waxba nagama aanu hakranin. Ilaahay waxaan u bariyey ammaankiisii inuu soo celiyo, Ilaahay inuu noo islaaxiyo, Ilaahay inuu noo islaaxiyo, dadkiisiina uu ka yeelo ul ul iyo diirkeed, qalbi qof keliya. In runtii meel ka baxsan dhulkeenna aan kula kulmayo waalidiin iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax lagu farxa. Waxa aan ula kulmayo, aan u hor fadhiyana ay tahay liiclaa'i kalimati illaah, shay lagu farxa weeyaan. Walaalayaal, in badan meelihii aan marayey, waxaan 2 bilood baan dacwo ku socdaa oo aanan adduunyo raadinaynin, oo aan u socdaa liiclaa'i kalimati illaah, oo aan kula kulmaya walaalo in badanna waa soo arkay. Intuba wixii aan ku dhahayay un baan idinku dhahayaa: Ilaahay aynu ka cabsano, Ilaahay aynu ka baqno, Ilaahay ina abuuray aynu ka baqno. Hal shay, hal shay ayuu Ilaahay hadaf ah ayuu Ilaahay noo keenay uunkan. Halka uu noo keenay halka shay Culimada si ay u dhigaan si ka duwan baan rabaa inaan u dhigo. Daa'iman waxaan isku dayaa waxyaabaha culimada carabkooda ku bata oo ay dhalinteena yaryarka ah fahmi waayaan in aan u fududeeyo oo aan meel dhow uga soo qabtaan isku dayaa. Ilaahay hadday culimmadu idin dhihi jireen, Ilaahay wuxuu adduunkan idin keenay inaad icaabudaan, inaad aniga iga baqdaan, inaa xogo waxaad moodaa kelimaadkaas dadkeenii dhalinyarada ahaa kuma socdaan, kuma socdaan, carabkiina wuu ku batay, bal dhaqan ayuuba noqdayba, yacni waa la qabatinay, geed ku angegay biyo qoyan, biyo dhexdood geed ku angegaan noqonay. Cibaadana loo keenay, cibaado, cibaado, cibaado. Ayib, maanta wax ka duwana idin sheegaya dhalinyaro, wax ka duwan oo hadaf ah oo aan jecel lahay, aan hadda kabaha qaadanayna, ku dhaqaaqayna, oo Ilaahay uu noo keenay. Waana waa isla iyadii un weeyaan. Walaalayaal, Ilaahay adduunkan hal shay, hal si ah ayuu noo keenay, waxaana weeyaan in aan dhisanno gurigaa dambe, in aan dhisanno gurigeenii, macaadkeenii. Tan waa laga tegayaa, waa laba cisho. Dadkii kaa soo horreeyaa ka tegay, ha ku daalin, ha ku daalin, yaani cidiyuu kaaga bixin, ha ku ciraysanin tan. Addunyaa masracatun lilaakhira, adduunyada waa beer aakhiro, ma aha tan. Tan waad ka tegaysaa, wixii aad ku rafaaday 30, 40, 50 ha oga tegin tan. Tan ku soo noqon maysid, inaad dhisataa lagaa rabaa. Taa kale laguma dhihin tan dhiso, laakiin tan camir, ku camir wax aad halkaa ku cuntid, ku camir. Tan waa shaqo. Middan cimrigaaga geli ma lagu dhihin, bal iyada lafsadeeda joogitaankeeda iyo cimriga iyo caafimaadka iyo xoogga caqliga waxaa la yidhi waxaa lagu dhisayaa tu kale. Laakiin dadkeeni waa ilaaweyn taa. In badan dhallinyaradeena iska dhaafay, waalidkiinta xataa ma ogataa iyada. Adduunkan waxa lagu keenay waa in aad aakhiro dhisatid. Aakhiro waxaa lagu dhistaa waad garanaysaan idinkuba. Dhis haddii la yidhaahdo laynoo sheegi maayo, laynoo sheegi maayo wax dhisid. War sidan aad u dhisateen halkan, guryihiina waan galay, runtii waa ka duwan yihiin guryaha Africa. Guryahaad xagga kulahaydeen waa ka duwan yihiin. Guriga ninka ugu yaray halkan aan shaqaysanay le waxba ma qaato, cayr buu qaataa. Gurigiisa waxa dah ku xiran, waxa oon alaab maqaar a yaala ee maaragta kuraasa cajiib ah. Markaad gashaan qasriyaal baad moodaa guryaheena. Laakiin sidan oo kale lagaa rabaa inaad u dhisatid taa. Ogaada, wax walbo inta aad ku haysatid ayaa xagga laga rabaa inaad geysid. Culimada waxa ay inoo sheegayaan daa'iman oo ay leeyihiin: maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan indhuhu arag, dheguhu maqal, qalbi ku soo dhicin ayaa xagga jira. Weliyaa jira afar ah, xuuralciin baa jirta. Runtaan idin sheegaya, waa idin jeclahay. Waxa aad arkaysaan Ilaahay iskama uunan suubinin. Haddaad is leedihiin Ilaahay baa sameeyey, Ilaahay ma aha waxa sameeyey, bal rag baa samaystay. Rag adduunkan jooga waxaa dhistay, webiyadaa jeexday, geedahaa abuurtay dahabka ah, jiridoodu dahabka tahay, gabdhaha xuuralciinta oo waxa afkaa saaran, bahasha yaree maqabada ay halka u saaran ay ka qiimi badan tahay adduunkii wax saaran. Rag baa ku dhistay habeenkii laba ragcadood ay tukadaan dadku markay jiifaan. Waa la kala tegey, waa la kala tegey. Ninna waxaad arkaysaa kelimad Ilaahay raalli aanu ka ahayn oo uu fadhi ku dirir ama meel kaloo kalaaba ama meel kaloo shaydaana ama meel kale uu ka sheegaya oo Ilaahay aan raalli ka ahayn baa waxay ku tuuraysaa 70 sano cadaabka gelinaysa. Midna waa kaasaa Jannatulfirdows, jannaad bay dhexeshiinaysaa kelimad Ilaahay raalli ka yahay. Aawey, rag baa dhistay webiyada, rag baa samaystay, rag baa webiyadan jeexday, rag baa abuurtay oo kelimadda wanaagsan ku abuurtay, run ay sheegaan ku abuurtay, xaaraan ay iska ilaaliyaan ku abuurtay, ilmo yar ay koriyaan ku abuurtay, adoommo ay madax u salaaxaan ku abuurtay, xaaskooda oo ay maaragtay mas-uuliyaddeedii qaadaan u adeegaan ku abuurtay, ku abuurtay xilkii loo dhiibay oo ay qaadeen ku abuurtay, ku abuurtay shanta waqtiyo ay masaajidka ku ilaaliyaan, ku abuurtay sadaqa ay la baxaan. Webiyada iskama qudmin.
Gabdhaha halkaa xuuralciinta Ilaahay ma geynin. Haddaa isleedihiin Ilaahay waa gafuuru raxiim, Ilaahay waa kariim, waa deesi, halkaa nimcaa taalla. War nimcada dad bay u taallaa, qofna qofka kale xoolihii cuni maayo. Wax waa la kala leeyahay. Gabdhaha rag baa le, ma kamid baa tahay adiga addoonkii Allow? Ma kamid baa tahay gabdhaha dadka halkaa loogu abuuray? Ma kamid baa tahay? Ka fikir nafsadaada inaad wax ku leedahay webiyada iyo in kale. Adduunka waad aragtaa, qof walbaa meel bubuul yar ka dhistay. Ma ka dhisatay halkaa qasri adiga? Waad dhimanaysaa, kii kaa horreeyaa dhintay, saaxiibkaa waa dhintay, cayaalkaagii asali farac waa la baaba'aya, hooyada way dhalanay, way dhalaysaa, dhulku wuu laqayaa. Ma dhisatay halkaa? Waa la tegayaa, tan lagu soo noqon maayo. Tii laga tegayeyna waa la dhisayaa, tii la aadayeen laga soo noqonaynina waa kharaabinaynaa. Caqli sidee aweeta? Adduunkan waxa lagu keenay waa inaad aakhiro dhisatid. Maxaad ku dhisanaysaa? Cibaadada Ilahay baad ku dhisanaysaa. Waxaad ku dhisanaysaa nin raga inaad noqotid, nin waxa inaad noqotid toosan oo qiyam leh oo akhlaaq leh inaad noqotid, inaad shan waqti ku ilaalisid masaajidka, in qalbigaaga ikhlaas wax walbo aad qabanaysid Ilaahay dartii aad u qabatid, inaad awaamirta Ilaahay qaadatid baad ku dhisan, inaad nawaahida Ilaahay ka hadhid baad ku dhisan. Aakhiro dhismay rabtaa, aakhiro cidina looma dhisin. Markii lagu abuuraa lagu yidhi wasaaricuu falyatanaafas ilmutanaafisuun oo fastabiquu lkhayraat. Xagga ha la dhaqtamo, ha la ordo. Oo Ilaahu maxaa loo ordaayaa? Casha inaad dhisataana loo ordaayaa. Inaad qofka waa inuu ka kale saaxiibkii ka badiyaa aakhiro dhisitaanka. Tartanka waa halkaa, ma aha adduunka. Halkaa, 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 halkaa la ilowsan yahay, halkaasaa la rabaa. Halkaa waa halkii eeg Xabiib sala Allahu calayhi wasalam oo aayad Qur'aan ah lagu leeyahay dembigaagii hore iyo kii dambe waa la dhaafay, uu diidan yahay haddana, oo ay gabadhu leedahay, gabdhihiisa mid kamid a, yani xaasaskiisa ridwaanullahi caleyh, bay leedahay: dembigaagii hore waa la dhaafay, kii dambe waa la dhaafay, maxaa isu daalinaysaa? Maxaa u harsan la-dahay? Maxaad u jiifan la-dahay? Waa maxay bararkan, cagahan, daalkan? U dhimri nafsadaada. Oo uu leeyahay: afalaa akunu cabdan shakuura? Dembigaygii hore iyo kii dambe dii la dhaafay, Ilaahay waa inaan u mahad celiyaa. Seen ugu mahad celinayaa? Waa in aan intii hore in ka badan aan sii sameeyaa. Waa sidaa sida lagu dhista halkaa. War haddii qof dembigii hore kii dambe la dhaafay aanu harsanaynin, Ilaahayna u dhahayo falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bi hada alxadiidi asafa. U dhimri, u dhimri. Waxaad ku daashay raadkoodii sidaad u daba ordaysay, meel walbo ay cag dhigaan aad u tegaysay, waa daashay ayaa la leeyahay xabiibka. Waa kee kala dhahaya sidaa? Waa rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam maalintii ugu horreysay dacwada la yiri: yaa ayuha almudathir qum faandir, qum illeyla ilaa qaliilan. Istaag baa la yidhi, kaa isdadadayow, waa dhammaatay waktiga hurdada, istaag oo dadka u dig. Eeg, maantana waxaa la leeyahay u dhimri nafsadaada. Wuu ka badiyey intii la rabay in ka badan. War maxaa orodsiinayo anagana orodsiin waayey? Waa maxay raggaan iska fafadhiyo? Waa maxay raggaan marka la dhahayo muxaadara jirta halkaa la wada tuban yahay, banaankaasaa la wada tuban yahay? Maxaa la sheegayaa? Waxba lama sheegaya. Halkaasaa qurun iyo balaayo la shubaya. U fiirsada masaajidada waaweyn oo dhan, waa la baxayaa, dadkiioo tukanayaa. Marka salaadu dhamaatay, inta hore kuwii dambe qoorta uga istaagayaan, waa ordaayaan. War ma shaqay u socdaan? Ma jihaad bay u socdaan? Xaggay u socdaan? Waxay tubanayaan masaajidkii, dukaamada iridahooda, kulligood halkaasaa la wada tuban yahay. Maxaa la sheegay? Maxaa la yiri? Halkaasaa la wada tuban yahay. Dadkii baa waddada ka mari laha, jidkii bay ciriiriyeen, buuq, dariskii baa ka seexan laha. Dhaqankaas waa maxay? Ma dhaqan rasuulka lala soo dejiyaa? Ya waxaas sidaasaan Ilaahay kula kulmayna? Ilaahay baan ku dhaariyey. War ololaa la sameeya, waxyaabo kale waa la sameeya, taa maxaa looga sameyn waayey? Rasuulka eeg, waxa keliya lala soo dejiyey waa ka uu dhahayo: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxa keliya oo la ii soo diray oo la igu kiin soo dhiibay waa in aan dhulkan ku deedo akhlaaqda teeda wanaagsan. Aaway akhlaaqdaas? Ma hayna akhlaaqda maanta guryaheena? Bal hala baarbaarno, akhlaaq baa taala dadkeeni hala baarbaara, bal annaga uurkeeni hala baaro, ma ka helaynaa akhlaaqda iyada ah? Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik.
Naxariis Ilaahay kuwadeeco yeelay ayaad ku jilcanaatay. Yaa haddaad ahaan lahayd la kariwaa, dictator ah, mashiidii ah, oo inkaar qabo ah, dhagax ah, haddaad ahaan lahayd, waa laga kala carari lahaa. Nacam, waa laga kala carari lahaa. Cashan waa maxay? Eeg, lalama soo dirin rasuulka sala Allahu calayhi wasalam akhlaaq ilaa isaga marka hore akhlaaq dushiisa la yeelay oo lasoo dharjiyey. Waxaa la dhahayaa: wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Marna wuxuu leeyahay: adabanii Rabbii faaxsana ta'diibi. Yaraantiisii waa intii jaahiliga u ahaa, yani waagii jaahiligan diinta lagu soo dejiyay, 40kii sana ayaa Ilaahay i tababaray. Markii hooyadii baa la dilay, aabihii baa la dilay, awowgii baa la dilay, adeerkii oo aan iska gaal ah ayuu la joogay. Intaasoo dhan 8 sano afar guri ayuu soo maray xabiib sala Allahu calayhi wasalam. Waa nolosha bilowgeedii. Maxaa sidaa loogu gelayaa? Cashaan berri inaanu dhihin hooyo hooyo, aabbo aabbo, ee uu dhaho waa maxay? Rabbii Rabbii. Ilaahay baa tababaray. Afkiisa waxaan Ilaahay ahayn kama soo bixin. Akhlaaq markii kalena 23 sana akhlaaq ayaa dushiisa la yeelay oo lagu dhamaystiray. Markii lagu buuxiyaa la yidhi: orod dig dadka, dig, akhlaaq ugu dig. Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Markii qofka wax samaynaya, wuxuu samaynaya ee dadka u sheegaya waa inay isaga marka hore ka muuqato. Qofka waa inuu saalix noqdaa, kadib buu noqon karaa muslix. Muslix wadaadka la dhahaa Xasan Albasri, Allah u naxariistay, sayid taabiciin, ayaa wuxuu dhahayaa: ina ashadda annaasi xasratan yowma alqiyaama rajulaan. Maalinka qiyaama labada ruux ee ugu ayaanka daran ee aadka u shallaynaya waa laba ruux. Laba ruux ayaa shallaynaya, waana wax xaqiiqa ah. Waa kuwii labada ruux? Waa rajulun nadara ilaa maalihi fi miisaani gayrihi sacida bihi wa shaqiya bihi huwa. Waa nin maalinka qiyaamaha marka la tago ay khalaa'iqdii oo dhan, jinni iyo insi, isugu tagaan halkaa. Nabiyullaahi Aadam, abulbashar, abulbashar, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, ilaa ay ummadda ninkii ugu dambeeyey, halkaa la wada taagan yahay oo qof walba uu sugayo mirihii adduunka uu ku soo abuurtay inuu goosto, ayaa mid ka mid ah dadkii waxay arkayaan, wuxuu arkayaa camalkiisii oo maalkiisii oo dhan, xoolihiisii buu arkaaya. Wuxuu arkayaa 60 sano wixii dollar, dahab, adduunyo, guriyo, wixii dee uu qabanayay ee uu kusoo dhibooday, cimrigiisa uu ku lumiyo arkaaya. Waa wixii uu ku badbaadi lahaa, waa wixii jannaad geyn lahaa, waa wuxuu ku iibsan lahaa gabdhaha xuralciinta. Laakiin intuu ku arkayaa xeradiisa maalkaa kuma jiree, xeero qof kaluu ku jiraa. War aakhiro ma lis dulmiyaa? La, Ilaahay baa dhahaya subxaanah: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Waxaanu saaraynaa maalinka qiyaama, dhigeenna, khalaa'iqda u dhigeynaa miisaan caadil ah. Ilaahay wax ma dulmiyo, agtiisana maalinkaa wax laguma dulmiyo. Maalinkaa waa maalin heeryada uu iska qaadayo madluum walba, qof walboo madluum ah oo adduunka lagu soo dulmiya maalinkuu farxayo weya maalinkaa. Ninkan wuxuu arkayaa maalkiisii oo xeero kale ku jira, kaf kale saaran oo aan kafkiisii saareen, kafkiisiina waa maran yahay. Ninkaa kale ayaa loo xisaabinayaa isagoo eegaya weliba kiyo dee ooynaya oo hoos u dugan oo yaaban, ayaa kii kale qoslaya, uu leeyahay: "Bye bye, xoolahagii ana janno ku galay," isagiina cadaabka lagu tuuraaya. Waa maxay ninkan? Ma laga yaabaa ninkaas inaan ku jirno annaga? Ma laga yaabaa ninkaa in midkeen uu yahay? Ma laga yaabaa? Allah naga koriye. Eeg, ninka waa nin adduunka shaqeeyey oo xoolo kaydiyey oo tiriyey oo ururiyey, laakiin siduu u ururinayey baahidiis wax ka badan, aakhirana ma aha, Ilaahay dartii uma wado. Wuu ururiyaa, wuu ururiyaa, wuu badiyaa, wuu maaragtaa investment, maalgelin, meel walbaa maal buu dhigay, meel walbaa markab, meel walbaa diyaarad, meel walbaa gaari, bedad, guryo wuu dhisaa, wuu dhisaa, wuu wax ma wax waalan ba. War guri aadan degaynaa dhisaysaa, maxaa u dhisaysaa guriga? Qaahira goor labaa ka dhisan, Rixaab 6 Octoobar 3 baa ka dhisan. Meesha la yidhaahda Jigjiga waa laga dhisay, Dirdhab hadda lagu wadaa, Soomaaliya iskaba dhaaf, waa Mombaasa, waa kuwaasa xerooyinkii isteetiyo cusub waa lasii dhisaaya. Hadda Dubai guryihii badda korkooda muraayadihii baa shi-ooyin laga sii gada. War ninkan ma ku nool yahay? Waxa uu dhisayo mid kamid a xataa miyuu kaga jiraa? Maya. Xaguu degan yahay? Halkaanu Sweden joogaa, guri ciriiri ah, isagii shantiisii cunug halkaasay lagu haysa saaran yihiin, kiruu ku jiraa. Ilaahay kugu dhaasheeye, bal guryahan waxaan faraha badan maxay ku qabanayaan? Laakiin ninkan wuu dhimanayaa, saasuu ku dhintay. Suu u ururinayay, u dhisayay, u jamcinayay, u jamcinayay, aakhiro uu halmaansan yahay, naftaa ka baxaysa. Mar allaala markuu dhinto waxaa waa la dhaxlayaa, dad baa kaa dambeeya. Xoolahaaga ma aha wixii kaa hara, ogow, waxa kaa haraya iskale dadkaasay xoolo u yihiin. Aaway waxaagii? Waa waxaad hormarsatay, khayr sharba, waa waxa xagga aad geysatay, meesha aan laga soo noqonaynin, gurigaagii, accountiga xagga waxaad u shubatay. Laakiin wixii kaa hara dad baa leh. Ninkan xoolihiisii wax uu geystay xagga maba laha, halkaasuu uga tegay, wuu dhintay, waa la aasay, khalaas. Dad baa gacanta ku dhigay xoolihii. Mar allaa markay gacanta ku dhigeen ayaa waddadii la rabay ayay mariyeen. Masaajiday dhiseen, guryay masaakiin u dhiseen, agoomay koriyeenay wax ku dhiseen, madaaris bay dhiseen, isbitaalay hooyooyin garoobaa u dhiseen. Yacni sidii la rabay waddadii Allay ku bixiyeen xoolihii. Iyana waa dhinteen, ilaa adduunku waa laga tagayahay. Kuwana waa dhinteen, xoolo ayan usoo tacbin, laakiin ay heleen ayay waddadii mariyeen. Kii hore dee ku daalay cidiyi uga baxeenna waxba ma geysan, wuu dhintay. Labadiiba Ilaahay baa la hor joogaa. Xoolaha yaa loo saarayaa miiska? Yaa kafantiisa xeradiisa loo gelinaya? Waxaa loo gelinayaa kafanta culus, waxaa loo saarayaa ciddii khayrka ku bixisay. Kii kale miya ahaa? Waa hoog iyo halaagay ku noqonaysaa, cadaab baa lagu geenaya. Waa waxaad hormarsatid, sheekh. Adduunka waxa lagu keenay waa xagga inaad dhisatid. Shilinka aada heshaan xagga ku dhista, agoomaha siiya. Madax aad salaaxaysid agoonka, ilinta aad ka tirtiraysid, waa waxa xuuralciin dahab, guryo dahab aad ku dhisanaysid, waa intaas yar. Alla maxaa ka fudud, alla maxaa ka fudud guryaha aakhiro sida loo dhis. Adoo inta joogaad ku dhisanaysaa remote control. Fadhigiinaan aad fadhidaan ee aad dhegaysanaysaan miskiinkan ayaad ku dhisanaysaan guryo. Waxaad dhisanaysaan guryo dhagaxna dahab yahay, dhagaxna uu yahay fiddo, waxa u dhexeeyana miski uu yahay. Waxaad dhisanaysaan lu-lu cad, lu-lu ah, 60 kilomitr oo dhexda ka qoran oo maaragtay dee wada jawhar ah, lu-lu ah. Guryo noocaasaad dhisanaysaan. Waa teendhooyin jannada ka dhisan. Gabdhaad abuuranaysaan, fadhiganaad ku abuuranaysaan. Eeg dadka si u kala tegay. Waxaa lagu leeyahay, maxaa qaarna firdowsi u tageen? Maxaa loo kala sarreysay jannada? Dadkaa kala sarreeya, adduunkay ku kala sarreeyaan. Dad baa adduunka banaankaa kuwa fadhiya ama sigaarka banaanka ku cabaya ama qaadka meelaha raadinaya ama soo dhacay mijintii dhahaya, iyo idinkoo fadhiya halkan, maxaad ku kala duwan tihiin? Idinkana jannaad baad dhisanaysaan, iyana waa ka maran yihiin. Beri marka halkaa firdowse adigu aad tagtid, isagiina tan koowaad ama maaragtaaye aanu helin, waa wax cadaalad way sooma. Fadhiga hala badiyo. Adduunkan yaan la dhisanin, aakhira hala dhisto. Ha lagu dhisto fadhiga masaajidada, ha lagu dhisto jameecadoo la ilaaliya, ha lagu dhisto kitaabadoo la dhegeysta, ha lagu dhisto waxaad baratidoo aada gudbisid. Kan labaad ee maalinka aakhira shallaynaya waa rajulun nadara ilaa cilmihi fii miisaani gayrihi sacida bihi wa shaqiya bihi huwa. Nin kala imanaya oo cilmigiisii, wixii adduunka uu soo baranayay, buug iyo qalin u waday, kitaab akhrisanayay, wuxuu hadlayay, muxaadarooyinku jeedinayay, socodkiisii, wixii uu maaragta afkiisa ka soo baxayay ee uu dad uu sheegayay, wixii oo dhan waa wixii ku anfici lahaa, waa wixii jannaadku geyn lahaa, ayaa wuxuu ku arkayaa fii miisaani gayrihi, xero qof kale ugu jiraan. Kitaabkii aan akrinayay, dadkii ka aflaxay see aaway? Xasanaadkayga aniga aaway? Maxaa xagga geliyey? Kaygii muxuu u maran yahay? Adduunka aaway? Wax maba soo qaban. Kan muxuu qabtay? Wax maba qabanin. Maxaa dhacay? Aaway xeradii? Maxaa iigu gelin waayo? Maxaa iigu saari waayo? Aaway, aaway? Ninkan aad arkaysaan, kana januu ku galaa, kana cadaab buu ku galayaa. Ninkan waxa weeyaan wuxuu ahaa cilmigiisa isaga kuma noolayn, bal cilmigiisa dad kalaa ku noolaa. Kuma noolayn cilmigiisa.
Wuu baranayaa, wuu akrinayaa, laakiin wuxuu u akrinayay ilaa iyo jaamacad inuu gaaro, shahaadadaas uu ku shaqeeyo, inuu ku raadsado cilmigii o dhan. Fiiri qiimigiisii, calooshaa wixii la gelin lahaa waa wax Ilaahay 4 bilood ku qoray adoo uurka hooyada ku jira, ayuu haddana usii tacbaya oo uu ilaa PhD halkaasuu la aadayaa. Wuxuu rabaa inuu xafiis intuu fariisto xoogaa xaalo adduunya uurkiisa uu geliyo, cilmigii dhan ka dhigay. Cilmigii wuxuu u adeegsaday xaalo adduunya inuu ku raadsado. Ama waa kanaa oo uu akrinayaa, dadkii uu wax farayaa, isagiibaa u dabamaraya, waxa uu ka reebayaa, isagiibaa samaynaya. Waa kan lima taquluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun, ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum. Aayaad badan baa kusoo arooray in qofka muslix uu noqdo, laakiin isaga saalix uusan ahayn. Waxyaabaha khatarta ah waay. Hadhow waxay noqonaysaa haddii cilmigaaga dad kale un ay ku nool yihiin oo ay ku duceynayaan, khayr Allah kula siiyo, Allah maashuu u hadlay, Allah wuxuu dhahayay, Allah ma arkaysi, Allah Allah ay ka soo harto oo ummadii wixii aad faraysay, dadkii o dhan salaad aad wada gelisay, dadkii oo dhan diintii kusoo hanuunisay, dadkii oo dhan masaajid kusoo ururisay, adigii aad ka baxsan tahay, dadkaa ajirkooda iyo waxba kama helaysid. Haddaad adduunka o dhan soo islaamisid, Ilaahay koob biyo ah kaa siin maaya xag, bal cadaabka ugu xun ayaa tegaysaa. Soo ma ogi? Waxaan rabaa marka hore quu anfusakum aa layidhi, na ahliikum lama dhihin. Marka hore cilmiga inuu adiga ku anfaco, saalix inaad ku noqotid, kadibna muslixaa noqotid baa lagaa rabaa. Laakiin dad baan wax farayaa, dad baan wax u sheegayaa, dad baan hanuuninayaa, anigii maya. Salaada jameecada hala tukado, anigana gurigaan qurqac ka siinaa. Dadka been hala daayo, anigana halkaanaan isdhiibaya, markaasaan been buuxinaya, separate oo aan leeyahay meeshaanaan balaayo ku qaataa. Waxaasoo dhan waxaa waaye aakhir cadaab waay. Soo ma ogidin ninka ugu horeeya ee cadaabka Ilaahay ku holcinaya maalinka qiyaama khalaa'iqda hortooda waa nin mandheertiisii iyo urkujirtiisii, wasaqdiisii inta Ilaahay dabada ka soo rido ku dulmeeraysanaya iyagoo holac ah. Waa la cadaabaya. Dadkii baa arkaaya, waxay leeyihin, warkaasoo sheekh hebel ma aha, soo odagii ma aha, war soo adigii wax na fari jiray, soo adigii wax naga reebi jiray, soo adigii muxaadarooyinka noo dhigi jiray, kitaabada noo akrin jiray, see Ilaahay kuu galay? Wuxuu leeyahay, waa idin fari jiray, anna waa fartoomi jiray, waan idinka reebi jiray, anna idinkama hari jiray. Imisaa jirta sidaa? Aan iska ilaalina, aan iska ilaalina sidaa iyada ah. Waxa aan sheegay hadda, aniga sheekha aan adduunka ugu jeclahay, adduunka Ilaahay sheekha aan ugu jeclahay, my favorite sheekh yani ya ee aan dhegaysto har iyo habeen, Sheekh Kenyaawi waay. Waa Sheekh Kenyaawi. Dad baa markaan u sheegay oo mis dhegaysataa bay kuleeyihiin. Wallahi, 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 been ma aha. Sheekh aan adduunka ugu jeclahay isaga waay. You know why? Sababta aan ugu jeclahay mataqaanaa? Sababta aan ugu jeclahay laba shay baa ugu jeclahay. Waa marka hore wadaadka iska hadlaa, mogtahay, marka uu hadlo, bal hadalkan in sidii la rabay uu u dhigay barkaad ma garan kari aniga. Idinkan oo ii aamusaysaan oo ii qoslaysaan le mogta, hadhowna ii barkaynaysaan, dhabarka iga sii dharbaaxaysaan. Laakiin si serious ah inaan guriga la tago sheekha oo aan dhegaysto oo aan fiiriyo hadalka sidii la rabay ma u dhigay, meeshii la rabay ma dhigay, hadalka aan sheegaya maxaa ka khaldan, maxaa si qulisaan ah, maxaa wixii aan isticmaalay, kelimaadkii, wixii oo dhan inaan ogaado waay. Markay amaano waayo, aakhira waa la keenaa, waxa waa duwan yihiin, meela jirta la isku xisaabinaya. Soo ma ogidin? Ko taa waa iska sidaa. Markaan oo meeshaan waa ku khaldanaa, marka dambe haddana inaan saxo, inaan saxo, sidaasaan qalin bog aan isku daba wataa aniga. Tan labaadna waxa waaye, bal waxa aan sheegayay aan daldalaayo waxaa la rabaa in ilaa waa la isweydiinayaa hadhoowe, waxa aan sheegayaa sidii wadaadkaas oo kale inaanan noqonin, wixii dadka aan faraayay aniga ma ku dhaqmaaya, waxaan reebayay aniga ma ka haraaya. Yacni xisaab noocaasa, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Ma dhegeysta inta badan wadaadada kale aniga. Maxaa wacay? Waa cabsanaya wadaadka, waxaan u dhegeysanaya waan baqaya. Waxaan aan idinku waa duubaysaa, waxaan oo dhan fiir, adduunkii oo dhan gelinaysaa YouTube-ka, bal Kenyaawiga ku dhufo, waxa soo baxaya. Xataa waxaanan ogeyn aniga waa hadlay, laakiin waa aniga, laakiin ma garanayo waqti aan waxaas hadda waa la keenaya. Soo ma soo inaan is ilaaliyo, waxaan aan baarbaara wixii khalad yarna oo markaas dee aanan ku baraarugsanayna. Kulle waxaan rajeynaya Ilaahay inuu iga cafiyo.
Marka anigaa sidaas u daba socda. Marka waxaa lagaa rabaa adiga nafsadaada inaad taaka taaka u xisaabaysid. Teeda kale ogaada, xalay halkaan markaan joogay arrin yar aan baraarujiyey ayaan rabaa mar labaad inaan baraarujiyo, waana shay muhiim ah, muhiim ah. Walaalayaal, Ilaahay waad arkaysaan, annaga wuuna suubiyey, laakiin wuxuu naga sameeyey laba shay ayuu naga sameeyey. Wuxuu naga sameeyey jir oo maqaarkaas ah la taaban karaya, dhiigga leh, hilibka leh, baruurta leh, iyo ruux ku jirta oo dhaqdhaqaajinaysa, fariisinaysa, istaajinaysa. Labadaas shay aan ka samaysanahay, soo maaha? Soo labadaas shay maahin? Labadaas shay eeg xikmadda Ilaahay uu jir ruuxuna u dhexgeliyey uu ka lahaa. Ruuxda waxay ka timid samada, adduun shuqul kuma laha, samada Ilaahay ka soo dejiyey. Markay noqonaysa hadhow ay dhammaatana ilaa mudday joogaysaa. Wax walbo horta ogaada la abuuray oo aanan jiri jirin sida Ilaahay oo kale, wax walboo la abuuray muddoba haddii la abuuray, marba haddii la abuuray, way dhammaani, waqti bay leedahay. Waxay doonaan ha ahaadaan. That's why Ilaahay uusan u tegaynin, lama abuurin Ilaahay. Marka shaygan waa la abuuray. Ruuxda markii la abuurayay samada laga keenay, markay u dhammaatana samaday ku noqonaysaa. Inta u dhaxaysana quudkeeda samaday ka qaadataa ruuxda. Ruuxda dabeecaddaas iska leedahay, dabeecad cajiib ah. Adduun waxba kuma laha, shuqul kuma laha dhulka wax ka soo baxa. Jirka u kaalay, jirka waxaa laga abuuray waa dhulka, waxa uu ku laaban doono waa dhulka. Inta uu nool yahay ee uu joogana waxa uu cunayo dhulkay uga imanayaan. Eeg, waa dhul iyo samo. Sida dhulka uu u baahan yahay samada oo saqafkaa sare aanay uga maarmin, ayaa jirka ruuxda aanay uga maarmin, cunadoodana ayaan u kala maarmin. Ilaahay markaa kadib wuxuu ku yidhi addoonkii Allow, caadil noqo, caadil noqo. Cadaaladda waa layna faray, walow calaa anfusikum. Jirkaaga iyo ruuxdaada cadaalad baa lagaa rabaa. Ilmaha ha la gaaro, naftaa ka horeysa. Quu anfusakum, adiga jirkaaga iyo ruuxdaada cadaalad u noqo. Jirkaaga siduu u gaajoodo ayay nafsadu u gaajootaa, siday u oonto ayay u oontaa, siduu u daalo ayay u daashaa. Wax walboo jirku u baahan yahay ruuxda u baahan tahay. Ruuxda xagga dhig. Hal haddaan wax yar taabto, Ilaahay baan kugu dhaarshay, miyaa laynoo sheegayaa jirkeenna sidaan u daryeeli lahayn? Dhalinyarooy, miyaa laynoo sheegayaa? Rag iyo dumar, hooyooyin iyo aabo, intuba miyaa laynoo sheegayaa? Laynoo sheegi maayo. Jirkeenna wixii aan gelin lahayn, cunadan siin lahayn, laynoo sheegi maayo. Kitaab iyo rasuul iyo maya, ma uga baahnin. Ilaahay inuu noo sheego ma uga baahnin. Xalaal cun hadduu yihi, khalaas, waa dhamaatay intaas. Laakiin noocyada aan cunayna laynoo sheegi maayo. Cunadii jirka aan gelin lahayn, qolofkaan aan gelin lahayn laynoo sheegi maayo. Biyihii, cabitaankii noocyada kala duwana ee aan siin lahayn laynoo sheegi maayo. Jirkan halkii aan seexin lahayn, gogashii waxaan ku degi lahayn, marka musqusha la tago wixii lagu dhaqi lahaa jirkan laynoo sheegi maayo. Wixii kareem ahaa, wixii barfuun ahaa, wixii shaamba ahaa, markaan soo baxna dharkaan u xiri lahayn laynoo sheegi maayo. Laynoo sheegi maayo banaankaa marka uu rabo inuu soo yaro socsocdo gaarigii la saari lahaa, lagu fariisiin lahaa, lagu jiidi lahaa, cidna nooma sheegaysa. Bal guryaheenna markaad tagtid, guryaheenna ilinka markaad furtid, Ilaahay baan ku dhaariyey, bal fiirfiiriya jikada ka bilow, nafsadaba waxbay ku leedahay. Xataa fiiri dulmiga aan samaynay, kulligeen dhaalimiin baynu nahay, wallahi dhaalimiin baynu nahay, ilaa man raxim. Jikadeena balgala, ruuxda bal wax u fiiriya, ilaa jikadan waxaa wada leh jirka iyo ruuxdaa wada leh. Jirka bal wax jikada, talaajada markaad furtid, waxa ku jira oo dhan waa jirkaas kale, ruux waxba kuma laha. Ka soo bax jikada, kugu daahin maayo, inagee fadhiga. Fadhiga aad aragteen, waxaan lagu fariisanayo, waxaan TV, waxaan ma ruuxda maxay ku leedahay? Waxba kuma laha. Wax lagu fariisiiyo, wax garabka la saarto, wax lagu dangiigsado, wax lugaha la saarto, wax waa kulli iyada. Ka bax fadhiga, bal qolka jiifkana geeya. Horta jiifka intaadan tegin, bal suuliga tag. Waxa shaamba ah oo kala nooca, waxa kareem ah, waxa saliid ah, waxun daawo madax lagu madoobeeye oo cerada laisaga madoobeeyo, waxaan oo dhan, wax lagu jaray iyo wax kale, kulligood jirkaa iskale. Dadaalka jirka loo galaya eeg. Bal dhinaca kale eeg, sariirtii, jiifkii.
Jiifka wax yaalo oo dhan, wax buush buush ah iyo wax kor layska saaro, wax dhaxanta celiya, waxaasoo dhan waa jir. Gurigeenii nasiibkuma laha, ruuxdeenii nasiibkuma laha, jirka keliya la siiyey. Ayib, Ilaahay baan ku dhaariyey, ruuxdii kan markuu gaajoodo kana waa goojooday, kan waa u keenay, kanna aaway. Sidaa haddaan ku dhimano, Ilaahay hortii maxay kula tahay? Maxaa tegaysaa? Waad ogsoon tahay qofka labada ruux qaba, labada gabdhood ninka qaba, ama saddexda ama afarta, marka uu dhinto haddii uu soo baxo, rasuulku wuxuu noo sheegaya xadiis saxiixa sala Allahu calayhi wasalam, waxaa soo baxaya maalinka qiyaame qof naafa ah, naafa, paralyze, dhinac dhan eberka ah, lug iyo gacan waa madowdahay, waa shaqogab, wuu jiisayaa, halliguu ku boodboodayaa, dhinac dhan waa eber, tan wuu jiidayaa. Waa maxay? Maxaa dhinac eber ka dhigay? Waxaa eber ka dhigay laba gabdhood oo uu qabay ayuu u kala exday. Midna wuu iska dulkulaalayay, uu meeshaasuu maaragtaaye ya halkaasuu maaragtaa gollanka uga jiray. Tii kale aaw ilmaha u dhashay? Miskiintii kale aaway? Miskiintii kale waa ceelashi biyahay joogtaa, halkaasay shaah karsanaysaa. Tanna gaari afar lugooda lagu wadaa oo maaragtaay waa kan halkaana wixiisii iyo jeebkiisii oo dhan iyadaa iskale. Miskiintii kale biil male, kii kale male, iskuul wax ka bixiyo male, halkaasay joogtaa. Bimacnaa wuu eexday, wuu eexday. Kaa sidaa ah haddii haddana jirkiisii iyo ruuxdiisii uu u kala eexdo, suu ku soo baxaya? Dhinac kale xataa paralyze noqonaa, kaas ma ka baxaya ila tahay xawaasha aniga. War ruuxdan eeg, jirka markuu gaajoodo raashin baad siinaysaaye, nafsada ruuxda raashinkeeda waa maxay? Xaggee ka timaadaa? Rusul baa loo soo diray, uu ugu horreeyey Nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, ilaa nabigeena ugu dambeeyey. Intaasoo dhan wixii loo soo diray maxay ahaayeen? Jirka shuqulkuma laha. Kitaabkii sunnada goos dambeedka ku qabsada la leeyahay, jir shuqulkuma laha. Ruuxdaa loo soo diray, rusul dhan baa loo soo saaray. 950 sano dhisaayey Nabiyullaahi Nuux, 23 sano rasuulkeenana sala Allahu calayhi wasalam. Waxaasoo dhan taabiciintii, taabicu taabiciintii, saxaabadii oo ka horreysay, waxa ay wadeen ay qaybinayeen waa ruuxda. Yaa qiimi badan? Ilaahay baan ku dhaariye, jirka iyo ruuxda yaa qiimi badan? Waxaan aan ku daalay, waxaan waqtigeennii qaatay, waxaan aan wax walbo aan u xirnay xalaal iyo xaaraan, iyo ruuxda aan ilownay, yaa qiimi badan? Adduun iyo aakhiro, aakhiro keliya ma dhahayo, adduun iyo aakhiro yaa ku qiimi badan? Ruuxdaa ku qiimi badan. Say ku noqonaysaa? Laba xadiid oo saxiix ayaan idin sheegayaa in ay ruuxda iyo jirka. War horta fiiri, labada ruux, ninka shaqeeya iyo ninka loo shaqeeya, yaa qiimi badan? Kan loo shaqeeya, kan loo shaqeeya qiimi badan, kaasaa boqor ah. La soco, eeg, rasuulkaa waxaa u imanaya saxaabi sala Allahu alay wasalam. Saxaabi ayaa u imanaya, xadiisku waa saxiixaynka ku yaalla. Wuxuu dhahayaa: "Rasuul Allow, waxaan leeyahay," waa qorof waxa hadlaya, la soco, "waxaan leeyahay jir baan leeyahay, caafimaad, wakti, xoog, xoolo, wax walba. Waa qorofkan iyo wixii uu ururiyey oo dhan ayuu sheegaya ayaan leeyahay. Ayib, maxaa rabtaa? Maxaan ku qabtaa?" Jirkii baa dhahaya: "Maxaan qabtaa? Maxaan waxaan adduunka aan ka buuxiyey, maxaan wax yaan wax ugu qabtaa?" Maxaa la dhahaya mataqaana? Ana waa idiin sheegay, hadalka si kalaan u dhigaya daa'iman si aan macnaha u fududeeyo. Waxaad wax ugu qabataa baa layidhi, ruuxda wax ugu qabo, ruuxda wax ugu qabo. Bimacnaa waa maxay? Saxaabigan wuxuu leeyahay: "Rasuul Allah, waktigayga yaa iska leh? Waktigayga, xoogayga, xoolahayga." Maxaa la dhahayaa? Ummuk, hooyadaa, hooyadaa wax ugu qabo 25. Rasuul Allahu, yaa maxaa kaloo qabtaa? Hooyadaa haddana 50 bay qaadatay. Mar saddexaad hooyadaa 75. Mar afraad yaa la siiyey? Aabbahaa. Miyaanay ahayn? Waa birulwaalideyn. Ninkan iyo jirkan qolofkan aad arkaysaan ayaa la yidhi: "Qolof yahow, waktigaaga, xooggaaga, xoolahaaga yaa iska leh?" Ruuxdaa leh. Birulwaalideyn jir muxuu ka qabanayaa? War birulwaalideynka yaa iska leh? Waa quudka ruuxda weeyaan birulwaalideyn.
Nafsada quudkeeda haddaan idin sii caddeeyo, waa salaada samada ka timi, waa soonka, waa zakada, waa xajka, waa fadhiga aad fadhidaan. Ruuxda quudkeeda waa kan, tan ayay ruuxda quud u ah. Runtoo la sheegaa quud u ah. Cunada ugu macaanay la siiy iimaanka weeyaan nafsadda. Waxaa la yidhi 100% waxaad qabatid xooggaaga, qolofkaaga u adeeg, ruuxda u adeeg, birul waalideyn c. Mid kalaa u imanaya sala Allahu calayhi wasalam, haddana uu imanaya, wuxuu leeyahay: ayu lcamali axabu ila Allah? Camalkee qolofkan wax uu qabto, qolofkan wax uu qabto maxaa u wanaagsan? Markaasaa la dhahayaa waxaa u wanaagsan alsalaatu calaa waqtiha. Salaada jirkaaga waxba kuma laha, sheekh, ruuxda weeyaan. Qad aflaxa man zakkaaha, waxaa liibaanay qofkii nafsada tahira, ku tahira salaad, ku dhaqa shantaas waqti, ku nadiifiya. Maxaan qabtaa camalkee? Salaada. Salaada ruuxda iskale. Jirkii baa la dhahayaa waxa kuugu wanaagsan oo aad qaban kartid waa maxay? Waa ruuxdaada inaad quudisid, ku quudisid salaada. Ayib, waa quudiyey, maxaan kaloo haddana qabtaa? Camalka ku xiga ii sheeg. Camalka labaad ee ugu fiican camal insaan uu qabto, qolofka jirka uu qabto, waxaa la yidhi biru lwaalidayn. Ruuxdii waa haddana mar saddexaad kee ugu fiican? Aljihaadu fi sabiili illah. War saddexda shay ee isku xigta ee martabadaa leh aaway? Yaa leh? Ruuxda iska leh. Waa ruuxda aan qalinay annaga, ruuxdaan gaajootay, ku gaajootay uurkeena, ku gaajootay gudaheena. Ruuxan maxaa Ilaahay intaasoo rusula ugu soo dejiyey ruuxdan, intaasoo cunno kala duduwan, yaa iimaankii, salaadii, soonkii, zakadii, cibaadaadkii, mucaamalaadkii aaway? Waxaan tafaasiir aan fiqi ee axaadiisa, waxaan oo dhan waa cunadoodii weeyaan. Supermarket yaan samaysanay. War intaasoo supermarketa jirkaa loo suubiyey, ma intaasoo makaatiba oo babalaaran maa la sameeyo? Eeg, masaajidkeena waa maran yahay, eber weeyaan, intaas yara taalo maad buuxisaan halkaas, inaad tafaasiir ka buuxisaan, inta axaadiis ka buuxisaan, inta fiqi ka buuxisaan, nafsadda inay noolaato, dhalinyaradeena banaanka joogta inay ku noolaadaan masaajidka. Tacmiirka masaajidka la camirayo waa nolol. Ruuxdii baa kacaysa, dhargeysa, baa dharjisaan ruuxdiina. Maxay u gaajootay? Kadibna waxaad raadinaysaan intaad dulmi intaan samayna, haddana waxaan raadinaynaa sacaado. Aw ciyaalkeeni? Xaggee ku ognahay ciyaalkeeni? Aawe hooyooyinkeeni, xaasiskeeni aawe? Iyo xaaskiisi joogtaa halkan? Cidna, kulli waa wadada kaxayseen. Ciyaalkii baad u dhiibteen, markaasaad ka dejiseen Jigjigay iyo Dirdhabaad geyseen. Sacaado doon halkan inooga lumaaya, ilmihii waa fara baxsadeen, xaggaa la geeyey. Aw kuwii kale? Mombaasiya xaggaasaa la geeyey. Markaas ilmihii superpower iyo sitaki kujua, yacni gaangistaray noqdeen. Maanta dadka laga baqay, laga baxsan laya waa ilmaheeni, waa Soomaali. Maanta Nairobi ma joogo gaangis ilaa waa Soomaali, soo ma ogidin? Booliska xataa ka baqaayo, halkaasay wada joogaan. Culimadii ka sheeganaysa gabalka hadduu dhaco qof dhaqaaqi karaayo male. Waa la wada joojiyey masaajidada bacda almaqrib wixii la akrin jiray, iyagaa loo joojiyey. Ilmi yar yara aaw, maxay raadinayaan? Sacaada la doonayo. Qaahira la tagaya, Rixaab iyo sita Octoobar, halkaasaa la tagaya. Ma la helay? Ma la helin. Cashaan eeg, sacaadadii waxaan ka doonay meel aanay jirin ayaanu ka doonay. War derbiga haddaan qodqodqodo, ma biya iga soo baxayo? Maya, igama soo baxayo. Intaa haddana eeg gardaradeena. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Insaanka rabbigii waa ku madax adagyahay, war ma maqlo. Wallahi waa dhab. Sacaadada aad arkaysaan bari iyo galbeed nagama jirta, gacmuhu Ilaahay noo saaray meel walbo adduunka aan joogno. Ogaada taa iyada ah. Wallahi, wallahi, waladii nafsu Muxamedin biyadih, sacaadada bari iyo galbeed aan ka doonay, Dirdhabi iyo Mombaasa aan ka doonay, wallahi gacmaha idinkugu jirtahay. Soo ceshta xaasaskiina, ciyaalkiina idinla joogaana, laakiin dareema sacaadada aaway, baarbaara raadiya. Hal aayad buu Ilaahay noogu sheegaya, waa aayad keliya ayuu Ilaahay noogu sheegaya sacaadada iyada ah. Sacaadada waa kula joogtaa, sheekh. Ilaahay waa kuu dhahaya: Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum almn wahum muhtaduun. Aayaddaa waxaan marinayaa tafsiir fudud ee dhegeysta si a dhalinyaradiina qaar ay u fahmaan.
Aayadda macnaheed waxa waaye kuwa Alle inabi rumeeyey ee hoggaanka u dhiibtay Ilaahooda, Islaam khaalisa, mu'miniin xerada soo galay, samcan wadaacan, wax walba, mu'miniinta kuwa ah oo walam yalbisuu, aanan ku darin, ku dheehin, ku qasin, iimaanahum, iimaankooda, waa xerada ay soo galeene, bidulmin, shirki iyo asaatiir iyo khuraafaad iyo bidac balaayo aanan ku darin, Ilaahay iimaanka iyo tawxiidka u keli yeelay. Saas soo maaha aayad tafsiirkeeda? Ulaa'ika kuwa hee lahum alamn, Ilaahay ammaan buu kuwa siinaya. Okay, nafsa iimaanka kuwa khaaliska yeelay, iimaanka aan shirki ku darin, waxaas ilmaheena ma maqlaayaan, laakiin macno kaloo ay maqlaayaan oo uga fudud kaasa, isla macnihii haddana ah. Eeg, aladiina aamanuu, kuwa Alle inaga rumeeyey, hee, walam yalbisuu, aanan ku darin, aanan ku dheehin, aanan ku qasin, aanan ku labin, iimaanahum bidulm, cunadii ay ruuxda siinaayeen, raashinkii ay nafsadda siinaayeen aanan ku qasin, ku dheehin wasaq iyo dhoobo, oo nafsadda siiyey raashin macaan oo dhadhan leh oo taste leh oo nafsaddu jeceshahay siiyey, bimacnaa nafsadooda raashinkeedii iyo cabitaankeedii iyo dharxirashadeedii hagaajiyey, u hagar baxay nafsadooda, nafsadoodii mabsuud ka dhigay, kuwa iyaga ah lahum alamn, waxay leeyihiin ammaan adduun iyo aakhiro, wa hum muhtaduun, kuwaasaana ah kuwa waddada xaqa Ilaahay uu ku duway ee uu ku hanuuniyey, waddadii siraat mustaqiimkana haya, kuwa toosan waa kuwa. Ulaa'ika lahum alamn. War iimaanka la sheegaya shirkiga aan lagu darin, shirkiga dee waa cunadeena markaan fiirino, wasakda iyo hilibka saliidda doofaarka iyo baraxa iyo waxa aan maaragtay dee cuno wasakhaysan weeyaan. Iimaanka saafi uga yeelay, iimaanka waa quudka ruuxda weeyaan. Ruuxda quudka ay ugu jeceshahay waa iimaanka, waa tawxiidka, waa raashinka nafsadda, waa waxa lala soo diray rususha. Quudkeeda quudka ugu wanaagsan waayo, quudkeedii si nadiif ah, isagoo qurux badan oo maaragta carfaaya, bahaaraadkii iyo macmacaankii, dhanaan iyo wixii oo dhan wixii uu rabay qiyaas ahaan siiyey oo cunay. Nafsadii sidaa markay noqoto, hee, ulaa'ika lahum alamn, Ilaahay baa dhahaya kuwa ammaan baa la siiyey. Sababtaa maay xaggii ilmahoodii ammaan baa loo siinaya, xaggii caafimaadkoodii ammaan, xawa ilmo lagaa qaadan maayo, reerahaagii ehelkaagii waa ammaan, meel walboo aad degan tahay, meel walboo adduunka aad ka joogtid, waa dhulka Ilaahaye, ammaan baad haysataa, garantiin Ilaahay baa kaaga dhigay. Ma baqaysid sheekh, mustaqbalkaaga u baqi maysid, cumrigaaga u baqi maysid, waktigaaga barakada Ilaahay ka qaadi maayo, gurigaaga waxa laga cunaya xaaraan uga baqi maysid, reerkaaga haddaad 10 sano ka maqan tahay uga baqi maysid. Waxaad ka baqaysid ma aha, waa garantii Ilaahay baa ku siinaayo. Alaa bidikri illaahi hee tatma'inu alquluub. War haddaad maqan tahay qalbiyada Ilaahay baa dejinaya. Kuwii aad ka soo tagtay iyo kaaga iyo kuwaad la nooshahay, waxoo dhan Ilaahay baa gacanta ku haya, Ilaahay baa dejinaya qalbiyada. Ilaahay maxay ku degaan? Quudkooda, dee quudkooda dikriga Ilaahay. Waa ilowni annaga, nafsadaheeni waa gaajaysan yihiin. Nafsadii eeg marka uurkii bay ku gaajootay. Marka hala yaabina marka dadku ay xabad isku dhufanayaan. Marka hadda waxaad ogaatay in jirkan iyo ruuxda ay qiimi badan tahay. Ruux jirka aanu qorof inuu yahay, waxa lagu dhufanayana ruux maahae, waa jir wax dhimanaya ogow na ruuxda ma aha. Ruuxda horaad u dishay ood u baabi'isay. Ilahay baan kugu dhashay, qofka intuu xabad qaato bab isku siinaya, qofka sunta cabaaya, mindi intuu qaato isdooxaya, meel dheer iska soo tuuraya, sun cabaya, war kan isdeldelaya, ya ma u malaysaan inuu xanuun badan yahay? So uma malaysaan? Wallahi inaanu xanuun badnayn. Ma oga markuu sidaa yeelaya. Maxaa wacay? Waxa haysta ninkan xanuun ka daran xanuunka aad uga baqaysaan idinka. Horuu u xanuunjiyey, ruuxdiisiibaa gaajootay, intaasoo sano calooshan weyn haantan uu dhaaminayey oo nafsadiina ay ku gaajoonaysay uurkiisa.
Nafsadii ciriiri bay dareemi, way daalan tahay, way weyday quudkeedii, ma soo bixi karto, halkaasay ku gaajaysan tahay, uurkan ko gudihiisay ku gaajaysan tahay. Waxay isku dayeysaa way walba, si walba, jid walba siday kusoo bixi lahayd, siday kusoo bixi lahayd bay rabtaa. Marka cadaabka ay ku jirtaa ka daran kan ay rabto iridda ay ka soo baxayso. Xabad maahane, qarax maahane, meel iska soo tuur maahane, maba aragtaba. Ujeedadeeda waa maxay? Mar uun halka ay ku gaajootay inay ka soo baxdo, xabiskaa ay ku dhimatay, ku gubatay, ku gamaartay, inay ka soo booday rabtaa. Adaa dilay, adaa dilay, adaa dilay nafta, adaa dilay. Eeg, taas waa adduunkay ahayd, waa la tegayaa, ku dheerayn maayo, raalli ahaada, waa laga tegayaa. Kii nafsadiisa dherjiyey iyo kii aanan dherjinin labadiiba way baxayaan. Xaggay tegayaan? Aakhiraa la tegayaa, gurigii baa la tegayaa. Waxaa loo tegayaa allihii ku dhahayay: war ruuxdaada iyo jirkaaga cadaalad u samee. Ilaahsaa loo tegayaa, isagaa dhahaya: ina ilaynaa iyaabahum huma ina calaynaa xisaabahum. Kii ruuxdiisa iyo jirkiisa cadaaladda u sameeyey iyo kii dayacee khaa'in ah, daalim ah ee dulmay, cadaalad darradii joogkii aad xataa ku samaysay nafsadaada maalinka qiyaama suu noqonayaa. Eeg, waa kan xabiibkaa dhahay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka waa xadiis saxiixa. Baraa ibni Caazib radia allahu canhu ardaah ayaa dhahaya: maalin baa waxaa nasiib u helay in aan raaco janaaze reer Ansaar Madiina, Madiinat lmunawara, sharafkeeda Allah soo celiye. Madiina ayaa waan raacay, rasuulkaa la hogaaminayay sal alla alay slam. Xabaalihii baan tagnay. Markaan tagnay ayaa meydkii waxaa la dhigay xabaashi qarkeeda. Ma alaal markii meesha la dhigay baa wuu ag fariistay, annagoo dhanna waan fariisanay. Madaxeenna waxaad moodaa shimbir inay saaran tahay, sida loo aamusan yahay. Yaa la dhegaysanayaa? Rasuulka sal alla alay slam. Ul buu wataa oo uu ku qodayaa dhulka, wuu fikirayaa, sidaasuu leeyahay. Hal mar buu intuu boodu wuxuu yihi, cirka intuu fiiriyey ayuu yidhi: Ilaahay ka magan gala qabriga cadaabkiisa. Saddex jeer isna wuu ka magan galay. Wuxuu muujinayaa in qabriga waa daarta labaad, tan waa laba beri, waa laga tegaya walaalayaal, daar baa la tegayaa. Wuxuu noo sheegayaa sala allahu alay wasalam daartaa camal inaanu jirin, bal la goosanayo mirihii adduunka aad abuuratay. Meesha ugu horeysa lagu goostay weeye qabriga. Ilmihina kama warqabaan qabriga wax ugu horeeya. Waxay u maleeyaan khalaas godkaasi cara in laba beri lagu kala tagay, abuur uu ku cunayo, khalaas saasay u maleeyaan. Ma ahe, waa rawda min riyaadi aljanna aw xufratu min xufari innaar, ama waa beer beeraha jannada kamida qabriga, ama waa god kamida godadka cadaabka, walciyaadu billah. Marka wuxuu leeyahay dadku waa labo adduunka markay ka tagaayaan, mu'min iyo gaal iyo walaalkii. Gaal iyo gaal waa kaa jira, waa munaafiq. Eeg, ninka mu'minka markuu ka tagaya, mu'min macnaheeda waxaa waaye macnaha ninka jirkiisa iyo ruuxdiisa cadaalad u sameeyey, dhistay guriga aakhiro. Mu'minka dhabtaa kaa weeyaan. Kii ayaa adduunka markuu ka tegaya si uga tegayaa, tan markay uga dhammaato oo uu aado aakhiro, waxaa u imanaya malaa'ig la yidhaahdo malakulmowt iyo ciidankiisii, iyagoo qoraxdaa ka qurux badan, ka cad, halkaa ishu halkay aragto halkaasay fariisanayaan. Isagiibaa u imanaya malakulmowt. Markuu usoo galo ayuu dhahayaa isoo qurux badan, hadal macaan: nafsadii dayibada ah, wanaagsan, soo daashay, soo bax, soo bax, u soo bax jannaad, u soo bax dembi dhaaf, maqfiro Ilaahay, rido Ilaahay, u soo bax. Muxuu wadaa? Eeg, xataa kafanta lagu duubaayo kafantooda kala duwan. Markaasuu waxay usoo baxaysaa si qurux badan oo tartiiba, kafan jannada laga keenay, caraf badan ayaa nafsadii la saaraya, lagu duuduubayaa. Aaway jirkii? Maqaarkii aaway? Maqaar lagu duuduubaya ma maqasheen idinku kafan aakhiro? Waa maya. Wax jannada laga keenay adduunyada loo joogo lagugu duuduubi maayo. Reere adduunya maqaarkan awal buu ahaa, maqaarkii kafan adduunya usoo qaadaan, waa ku duuduubaya iyagii isigii maqaarkii bay ku dul oogayaan dadkii. Laakiin ruuxdii aaway? Samaday ka timid. Xataa waxeedii lagu duduubay samadaa laga keenaya. Nafsadan ha xumaato, ha wanaagsanaata, xaggaasaa looga keenaya. Allaala markii loo keeno, lagu duduubo oo la carfiyo, ayay la boodayaan oy la duulayaan. Intee loo wadaa? Meeshii laga keenaa loo wadaa. Annaga waxba kama ogintaa.
Sheekh u yeeraay, waa u yeeraay, hebel yaasiinada saaro, dhakhtaraa loo yeero, waa la oynaya, hadduu dhintana maro ku duuduubo, ha la geeyo. Sheekh meeshaas maqaarka intuu yaalo adduunyada eeg wax dhacayo guryaheena ka dhacayo oo aynan ka warqabin. Ninkan waa nin shaqaystay, maqaarkiisa ku dul ooyaan qolofkiisa, laakiin ruuxdii eeg hadday fiicnayd waxbaa lagu duuduubaa, waa la qaadayaa. Kaa'inka iyo khalqiga inta ku nool dhulkan furan ku nool oo Ilaahay og yahay ayaa caraftiisii way la yaabayaan, caraftiisii bay la yaabayaan. Markaasay leeyihin, waa maxay ninkan, waa maxay ruuxdan dayibada ah ee carfaysa? Markaasaa waxaa lagugu yeeraa magacaagii, magacii ugu wanaagsanaa, Cibaad Araxmaan, Cabdullah. Markaasaa la dhahaya waa hebel. Markaasay kulligood wufuud weyan way wada raacayaan, intay geynayaan ilaa samada soke ayay tagayaan, xadkay gaarsiinayaan. Iridii baa loo furayaa samada koowaad. Samada koowaad khalaa'iqdii deganeed baa haddana soo watinaysa. Adiga waxaad tahay qof, maasha Allah, VIP, qof waxaad tahay boqor baad tahay, kulli waa lagu wada raacayaa ilaa ta labaad xadkay ku harayaan. Say u socdaan u socdaan, samadii ugu dambeysaa lagu geynaya. Ilaahay ku dhahaya, ku qora magaciisa fii Ciliyiin, ku qora ruuxdan Ciliyiin. Ciliyiin waa kitaabka sajal lagu qoro nabiyada, rususha, sidiiqiinta, shuhadada, dadka u wanaagsan ku soo qora la dhahayaa. Wixii bay arkaysaa VIP iyadoo faraxsanay soo laabane. Celiyuu leeyahay, weli waktigii ma dhamaanin adduunka laga iman lahaa, weli adduun baa la joogaa. Celiya, xaggaan ka abuurnay jirkii ay ku jirtay, xaggaasaan ku celinaynaa kana soo saaraynaa waktigeeda inta laga gaaraya. Celiya, qabrigii baa la keenayaa. Wixii bay soo aragtay reer adduunya, wixii bay dhaqdhaqaayaan, maqaarkoodii dhaqanayaan. Markaasaa ruuxdii waxay leedahay, qadimuunii, qadimuunii, igeeya, igeeya gurigayga, igeeya, maxaad iigu haysan halkan? Waa ka raggu qaadaye la aasayo. Mar allaaliya halkaasaa malaa'ig kale oo Munkar iyo Nakiir la yidhaahdaa u imanaya, aad iyo aad u qurux badan, su-aalihii saddexday weydiinayaan. Markaasaa la dhahayaa seexo, uga goglaa la dhahayaa, uga gogla gurigii hadda uu soo arkay, uga gogla. Jannadii baa looga keenayaa gogol, uga labisa jannadii uu soo arkay, dharkii xariirtii, dahabkii, jawhartii, zabarjadkiia lagaaga xiraayaa. Aa la leeyahay raashin uga keena, jannadii baa lagaaga keenayaa fruutiskeedii, alaabteedii. Kadibna uga dolooliya gurigiisii, ha weheshadaa la leeyahay. Allahu akbar. Hooyada waxba kaama oga. Halkaas waa halka qofkii adduunka kugu jeclaa, hooyadii uurkeeda ka soo baxday, halkay ku geysay waaya. Maalin aysa waxba ku qaban karin. Yaa wax ku qabta? Cadaaladdaa samayn jirtay, ruuxdaadaad u samayn jirtay, wanaaggaagii maalinkaasay ku anfacaysaa. Malaa'igihii waa tageen, adoo jannadaadii dhex dabaalanayo oo isle wax kaa maqan ma laha, ayaa caraftii iyo udgoonkii wax ka daran baa imanaya, caraf ka daran. Markaasuu fiirinaya, waa maxay? Mise waaba qof qurux badan oo carfaya, caraftaa kasoo horeysa. Markaasuu leeyahay, khayr, khayr, abshiraysuu leeyahay, war Allah ku bishaareeye, kumaa tahay? Wuxuu leeyahay, camalkaagii wanaagsanaa baan ahay. Wehel, wehel, wehel waad helaysaa jannadaada ka soke, camalkaagi ka soke, ninkana wehel kuu noqonaya ilaa yawmi yubcathuun, ilaa maalinka lagu soo saarayo. Allahu akbar. U kaalay inkaan qabaha kale, u kaalay, u kaalay, u kaalay kan dayacay ruuxdiisiyo ilaaway. U kaalay ninkaa jaa'irka ah, daalimka ah ee cadaalad u sameyn waayey xataa nafsadiisii, jirka un weyneeyey, ruuxdii gaajaysiiyey. U kaalay. Adduunka marka uu ka tegayo, isla malaa'igihii qurqurxoonaa baa imanaya, iyagoo madmadoobo fool xuno uraya ayay imanayaan. Aad ka baqaysid, walciyaadu billaah, muuqaalkooda iyo codkooda iyo iyagoo dhan aad ka baqaysid, waa cadaabka. Meeshiiba iyagoo madmadow fariisanayaan. Malakulmowt oo waxaa imanaya aadan eegi karin, jahanamo ka daran, codkiisa iyo muuqaalkiisa, jirkiisa xubin walba waa xun yahay, waa fool xun yahay. Maxaa waay? Adaa lagu rabo adduunka markaad ka tegaysid, maadaama daalim aad ahayd, si xun baad uga tegaysaa. Markaasaa la dhahayaa, nafsad yahay khabiisada eh, soo bax, u soo bax cadaab iyo caro Ilaahay, u soo bax, u soo bax hoog iyo halaag, u soo bax. Markaasaa lasoo mee soo bax, yaa usoo baxayo? Waxa loogu yeerayo waa cadaab, waxa yeeraya waa cadaab, waxa hortaagan waa cadaab.
Tee yaa ku dhaca inuu soo baxo? Markaasay nafsadii waxay ku cararaysaa jirka meel walba, qolob ay gelaysaa. Waqtigii waa la gaaray, laazim waa in la soo bixiyaa. Markaasuu gacmaha la gelayaa, meel walbo ay joogtuu ka soo qabanaya. Markaasay ku dhegdhegaysaa mindhicirkii, beerkii, sanbabkii, beeryaradii, uus, wixii qabqabsanaysaa. Markaasuu ka soo jiidaya. Ilaahay baan kuu dhaliyay markii aad ugu daciifsanayd weeyaan, jirkaagii inta gacanta la geliyey lasoo dhifanayo sida digaaggii lasoo fiiqfiiqayo. Karo ciqaabtaas waa sida geed xanan ah oo maro intay la saaray lagu jiiday oo kale wey. Waad gogo-aysaa nafsadda, waxaa lagaaga qaadayaa sida ugu xun ayaa lagaaga qaadaya, adoo tacbaan ah. Ruuxdaadi jirkiina waa tacbaan, waa dhaawac, laakiin lama arkayo, lama arkayo. Maxaa wacay? Ninkan adduunya waa uga dhamaatay, isma arkeen, xijaabkii baa laga qaaday. Wakashafnaa canka ghidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Mar adduunka hadday kaaga dhamaato, khalaas, reer adduunya kuma arkaayaan, kor un bay arkaan, laakiin gudaha waxaa ka dhacaya khalaas, adiga un baa og. Reero kalaad la macaamilaysaa, daar kalaad u wareegtay, adiga iskaa dhaqaayo, iskaa geynayo, laakiin adiga ummad kalaad ka tirsan tahay. Inta laba beri waad joogtay, khalaas, waad wareegtay, adi waad wareegtay, waa laga tagayaa Sweden, waa laga tagaya wallahi, nolosha wallahi waa laga tagaya. Ilaahay hana asturo. Eeg, malagii muxuu samaynayaa? Ruuxdii markuu soo bixiyo kafan buu wadaa. Laabudda waa in kafan la keenaa. Ruuxda kafan bay leedahay. Kafantaada maantaad joogtaa ood nooshahay, hagaaji, ka yeel mid jannada laga keenay, yayan kaa noqonin mid jaxiimo laga keenay iyo jahanamo iyo saqara ladaa saciira, walciyaadu billah. Bahal madow oo ur badan oo madow oo cadaab ah ayaa ruuxdiiyo dee tacbaan ah dab inta lagu siiyo, bahal bay iska gaajoonay, markaasaa lagu duduubaya, suffocation iyo ceejis, halkaasaa nafsadii lagu qabanaya. Urkeeda waad yaabaysaa. Uunkii aan idin sheegayay samadan furan ayaa lasii marayaa. Nafsad walba oo halkaa joogtaa sankay qabsanaysaa oo ay leedahay: ruuxdan tayibada ah, raa'ixadan, urkan fooshi xun waa maxay? Markaasaa laleeyahay: waa cadowgii Ilaahay. Magacaaga magacii ugu xumaaba lagugu yeerayaa, waa cadowgii Ilaahay. Waxaan wadno waa la kaxaynayaa. Intee loo wadaa? Dee kii hore meeshii uu tegay bal inay gaari karto, buuggii lagu qoray in lagu soo qori karo. Waa la kaxaynayaa albaabkii. Horta wax raacaya male, waa keligii isagii. Waxaa la isu daynayaa malaa'igaha foosha xun ee cadaabka ah. Halkaasaa la geynaya, samada waa la garaacaya. Oo yaad wadaan? Cadowga Ilaahayaan wadnaa. Miyaa laga furayaa albaabka? Laga furi maayo, ayad Qur'aan ah, laga furi maayo, jannana geli maayo ilaa neef geel ah uu ka dhex baxo cirbad duleelkeed. Inuu samada, jannada samaday ku taala ya ikhwaani, koray jirtaa samada. In samadaa uu galo, inuu janno galo, waxaa ka horeysa samada in loo furo. Samada laga furi maayo ilaa neef geel ah intuu ka galo cirbad inta uu uga soo baxo. Yacni jannadiisii waxaa lagu xiray shay mustaxiil ah, bimacnaa ma galayo weya. Markaasaa la dhahayaa: inkaan qabahan isagaa waktigiisii 80-ka sano dayacay, ku dayacay adduunye ururis iyo jirkiisa keliya oo ilaaway nafsadii, celiya, geeya sijiin, geeya jahanamo hoosteeda, geeya. Ku qoran magacaa meesha. Yaa ku qoran magacaa? Mataqaanaan? Fircoon baa ku qoran. Fircoon agtiisa lagugu qoray adigana magaca kaa horeeya waa Fircoon. Markay ruuxdu salaaday u baahan tahay, salaaday u baahnay, salaadeedi waa diiday, quudkeeda inaad siisid. Hambaagarka nafsadda waa iyo biisaha nafsadda ee cunaysa waa salaad, waa soom, waa zako, waa xaj, waa Ilaahay oo la ateeca, waa martiisa la qaata, nawaahidiisa laga helo, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, bir lwaalideyn, waalbaaqiyaat asaalixaat. Waxa kan weeyaan sadaqadoo la bixiyo, tan weeyaan runtoo la sheega, qiyamkii akhlaaqdiyo la ilaaliyo. Wixii waad ilaalin weyday, halkaasaa magacii lagu qorayaa. Marka kadibna waxaa la dhahayaa: halkaasaan ka abuurnay, halkaasaan ku celinaynaa, lagana soo saarayaa. Intay waktigeedii gaaraysa halkaa ku haya. Allah, markaasaa kuwiina maqaarkii bay dhaqdhaqanayaan. Maqaarkaan aan weligii Ilaahay u sujuudin, masaajid weligii gelin, aan bagelinaynin meeluu masjid ku yaallo, hadday masaakiinta reer adduunya dhaqdhaqayaan oo ay leeyihiin: aawey salaadii casr ma la gaari? Ha kee ugu jameeco badan, ha la geeyo xaramka, ha la geeyo Maka, ha la geeyo halkaa, ha lagu soo tukado. Salaad maxay u taraysaa? Weligii tukanin ya, weligii ma aanu tukan, ma yaqaana salaad, jirkiisa mauna dhaqin weligii.
Soo garanaysaan gacmaha xataa xaqayda ku leeyihiin. Gacmaha qabays keliya maaha, shan jeer shan waqti inaad dhaqdid, Ilaahay dartiina u dhaqdid, niyo khaasa ku dhaqdid gacmahaaga, madaxaaga, wejigaaga, dhegahaaga, lugahaaga la rabaa. Waa xaq jirkaaga uu kugu leeyahay. Yaad u dhaqaysaa? Ma jirka? Maya, ruuxda. Markaad wejigaa dhaqdid, biyaha daadanaya, biyaha daadanaya saddex jeer markaad dhaqdid, xubnahaaga aada dhaqdid, waxa daadanaya ee wasakha yay ka baxeen? Jirkaagay ka baxeen, sooma? Waa xadiis saxiixa. Laakiin waxaad ogaataa xabiibka xadiis saxiix wuxuu ku leeyahay jirkan keliya ha fiirinine, salaada jir shuqul kuma laha. Ka waran midkiin marka uu degan yahay webi agtii oo uu shan jeer tegayo, uu ku qabaysanayo, oo weysadii macnaha ma ku harayaa wax wasakha jirkiisa? Ma ku harayaa? Maya. Waa sidaas ninka shanta wakti tukanaya ee dhaqaya jirkiisa wasakh ku hari mayso, dembigiisii waxba ka harimayaane, sida dhibicda biyaha jirka uu uga daadanayo ayaa dembigiisiina loo hoobinaya. Wuxuu dhaqaya waa maxay? Jirkan waa waxaan arkayna aan gaari karna, ruuxda lama arko. Jirkaa gacanta la marinaya ee aan taaban karna, nadiifinayna, waxaa ku nadiif noqonaya waa ruuxda gudaha ku jirta. Gacmaha la dhaqayo ruuxdaa dhaqmaysa. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Ninkaan wuu hoogay, wuxuu ku hoogay nafsadii uu qish iyo balaayo geliyey, wasaq iyo shirki iyo adduunye oo uu aakhiro dhaqi waayo. Eeg marka ninkan waxaa la dhahayaa marka adduunka la keena oo yani la soo celiyo, wuxuu leeyahay de waa la qaadaya, waa la qaadaya. Wuxuu dhahayaa: yaa waylahaa, yaa waylahaa, ayna yadhabuuna biha? Xaggay u wadaan? War xaggay u wadaan? Ka guri ma soo arkin, meel cidluu soo arkay, cadaab buu soo arkay. Waa un labo: imaa dab inaad shidatid oo aada kulaashid oo jahanamo lagugu gubo, imaa inaad firdowsi dhisatid. Ha umalayna fadhiga aada fadhidid inaad wax dhisanayd. Fadhigiina jannaad ku dhisanaysaa, kaa kale xagga fadhiyana cadaab ku dhisanaya. Soo ma ogidin? War soo ma ogidin marka aad fadhi ku-dararyada fadhidaan ama golayaasha fadhidaan ama aada sheekaysanaysaan ee wadaadkii xag uu ka dhawaaqo xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, markuu idin dhaho, ee qaarna markiiba intay boodaan bow intay dhahaan ordoo soo tukada 5 daqiiqa, kuwana ay iska sii fadhiyaan oo ay kuwii dambe ku soo noqdaan, war mayna tukanaya, weli waa fadhidaan. Maya, hadhow waana tukanaya, hadhow. Fadhigaas ay fadhiyeen, ninkan socodkiisa wuxuu kusoo dhistay jannaat. Wallahi, wallahi, waladii nafsu Muxamed biyadihi, wallahi socodkaa yar ee Ilaahay uu ajiibay ee uu jamaacadii soo tukaday wuxuu kusoo dhistay geedo, geedo jiridooda dahab tahay ayuu soo abuurtay. Guryo wuxuu soo dhistay dahab iyo fida ah. Wuxuu soo jeexday webiyo caano iyo malab iyo biyo iyo khamri ayuu soo jeexday. Ciyaar ma umalaysa? Xaya cala salaax qofka inta la dhaha looga yeero guriga Ilaahay oo aada oradid guriga Ilaahay, Ilaahay amarkiisa markaad qaadatid, ma kula tahay inuu ku hoojinayo Ilaah? Ya may. Maanta markaan ku casuumo oo aan guri ku geeyo, taqriiban haddaana jeebka kusoo buuxinin, waa calooshaana soo buuxinaya. Ilaahay waa ka deeqsiisan yahay wax walba. Jannaadu kusoo dhisanayaa shantan daqiiqo. Laakiin aan ku weydiiyey, fadhigaaga maxaad ku dhisatay adiga? Adoo shaxdii cayaaraya, turubkii ciyaaraya, adoo qaylinaya, ciyaarihii daawanaya, musalsalkii daawanaya, ayuu ninkan oo daalay oo soo dhistay janno wuu kuu soo laabtaye, wuu dhistay. Adiga maxaad dhisatay? Ma kula tahay inaa iska fadhiday? Allah yah, inaad fadhiday ma kula tahay? Maya, anaa kuu sheegaayo, anaa kuu sheegaayo. Waa ogahay inaadan rabin inaad maqashid, laakiin jannaad kuma aadan dhisanine, jaxiimaad ku dhisatay, gayi ayaad ku dhisatay, weyl ayaad ku dhisatay, mujrimna waad ku qaadatay magaca ah. Fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Weyl waa maxay? Weyl waxaa ah waa jahannamo, cadaabka ugu hooseeya toddobada, kan ugu hooseeyo jahannamo ah ama jaxiimo ah, waadiyaal ku dhex yaalla ayaa waxaa la yidhaahdaa weyl iyo gay iyo magacyay leeyihiin. Waadiyadaas yaryar ee halkaa ku yaalla waxaa ka magan gala Ilaahay cadaabka intiisa kale. Kuwan wuxuu leeyahay gay Ilaahu iga ilaali, Cadaabkii baa dhahay qay iga ilaaliyo, weel iga ilaaliyo. Weyliyaa iskale, dad tukadaa iskale. Eeg, dad Allahu akbar dhahayo, tukanaya, Ilaahay u rukuucay, u sujuuday ayaa weyl la gelinayaa baa layidhi. Waa kuwii kuwa aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwa salaadooda sahwiye halmaama. Maxay ku ilaaween? Laba shayba waa ku ilaaween. Imaa waktigii oo dhan inay ilaaween, maba maqlaanba xaya cala salaahi, xaya cala alfalaax. Waxay ku ilaaween musalsal, shaqo, waxay ku ilaaween ciyaar la fiirsado, buuq iyo siyaasadii dowlad caqiim oo la dhisa. Waa kuwaana kubad bay ciyaarayaan, waktigii waa gaabtay, laakiin way tukadaan soo maaha? Goor bay tukanayaan? Waxay tukanayaan waktigii oo tegi rabo, waktigii oo casarkii wadaadkii uu soo weysaysanayo inuu addimo u rabo ayuu duhur tukanaya. Casar goorbuu tukan? Wadaadkiiyo maqribka addimi rabo. Salaad subax goorbuu tukan? Qoraxda markay soo bixi rabto wuu tukadaa ninkan, laakiin waktigeediibuu ka qaaday ay lahayd, wakti kaluu siiyey. Kaas waaye kan galaya weylka. Waa nin tukanaya ninka weylka galaya, ogow. Famaa baalu qofki aan tukanaynin ka waran, aanba ogeenba oo uu dhaafayo subax, dhaafayo duhur, dhaafayo casar, maalin dhan aan tukanin, ka waran, xaggee la geey? Ko yaa kale saahunta waa maxay? Ninkan waktigeedii buu tukanayaa, laakiin Ilaahay ana asturo, laakiin Allahu akbar marka la dhaha ayaa ugu horeysa, khalaas, khadka waa ka baxay, out off uu noqonayaa. Assalaamu calaykum marka la dhahayo khadka kusoo noqona haddana. Ma labaa la tukaday, ma saddex, ma afar, ma yaqaan. Imaamkaas inuu xirtay buu ogaa, inta kale muxuu sameynayey? Wuxuu sameynayay adduunya xisaabinaya. Nin baa laga sheegayey saddex iyagoo ay tukadeen, afarey tukadeen. Mar alliyo markay tukadeen baa imaamkii baa yaro wareeray, ma saddex baa tukatay mise afar? Yacni wuu iska asalaam naqsaday, wuu weydiiyey, hore misaan tukanay? Waxaa la yidhi labadii kale af bay noqdeen dambe. Midaa wuxuu yidhi, wallaahi afaran tukan sheekh. Kii kale wuxuu yihi may. Kan wuxuu yidhi, eeg, waxaan u malaynayaa in aan tukanay afar, waa malo inuu afar tukaday. Kii kalea gooyey, laakiin wuxuu yihi may ee waxaan hubaa inaan saddex tukanay. Ma hubtaa inaan saddex tukanay? Ha, oo seen ku tukanay? Wuxuu yihi waxaan lahaa afar dukaan ayaan lahaa. Ragcaddii hore Allahu akbar markaa tiri waxaan furtay buu yiri, markii ay ugu dambeysay waxaan furtay dukaankii koowaad furihiisii, albaabkiisii, xisaab baan galay. Ragcaddaas waxaan dhameeyey xisaabtii, wixii iga baxay, wixii ahaan lahaa, waxaan faa'iiday. Ragcaddii hore dukaankii horaan xisaabiyey, tii kalaad u kacday waxaan xisaabiyey dukaankii labaad, tii saddexaad baad u kacday dukaankii saddexaad baan xisaabiyey, anoo sugaya tii afraad inaan xisaabiyena waa ka baxday salaada. So xisaabtaasaa ii dhiman buu yidhi, saddexta noogu dar, noogu dar. Waa tegi, waa tegi ninkaan, khalaas. Marka eeg, aladiina hum can salaatihim saahuun, waxay ilaawayaan khushuucii, waxay ilaawayaan ilaaladii salaada, arkaanteedii, tuma'niinadeedii. Inaad ka warqabtidaa la rabaa salaada. Salaad waxaad ku leedahay intaad og tahay, soo mogi? Intaad og tahay ayaad ku leedahay salaada. Salaad haddaadan ogin, hadda ninkan oo kale lama dhahay salaadaadi soo celi. Salaad ahaan waajibkaas waa kaa dhacay, laakiin waxba kuuma taalo, waa qolof, waxba ajar la'aan waay salaada. Marka waxaad ajarkeeda leedahay ya inta aad ka ogsoon tahay Ilaahay kaa siinaya. Marka aladiina hum can salaatihim saahuun. Kan kale waa ka uu dhahayo markuu kasoo sheekeeyey Ilaahay dad saalixiin ah oo aada u wanaagsan oo maasha Allah salaada ilaaliyay diinta, ayuu dhahayaa fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaata watabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya. Waxaa kuwa ka dambeeyey dhalbaas inkaar qabayaal ah, dayacaya salaada. Eeg, laba aan kala harin buu Ilaahayna barayaa. Salaaday dayaceen, maxay ku dayaceen? Shahawaadkooday raaceen. Labo, qofka markuu wax dayacaya, waxaan hadad ka tagtid, waxaad uga tagtay waa in la ogaadaa. Salaada xaya cala salaa baa la yidhi, ma aadan tegin soo maaha? Maxaa kaa tegsiiyey aada uga hartay? Dee ciyaaraha kaa haray, shahawaad weeyaan. Waa fadhi ku dirir, waa jiif, waa socod, waa ciyaar, waa aflaam, waa shaqo. Watabacuu shahawaat. Kaalay u kaalay liibaan aakhiro maya ee u kaadi, tanaan ka rabaaye, tan Maxaad dhisanaysaa? Kuwa waa kuwa tukadaan, ogow. Cabdullahi bn Cabaas wuxuu leeyahy, radi Allahu canhu wa ardaa, waa kuwa khalafa min bacd adaacu salaata, idaacatu salaa. Waxa waaye waktigeedii baad dayacaysaa, waad ka tegaysaa, wakti kalaad geynaysaa. Waa sidii kii horoo kale. Kuwa iyaga ah waa dad tukada ayaa la dhahayaa, fasawfa yalqawna gaya, waxay gelayaan waadigaasay gelayaan. Ka waran qofkii halka tegay, qofkii laba ka tegay, qofkii weligii aan tukanin? Allahna asturo, walaalayaal, Allahna asturo, Allahna asturo. In badan baa wallahi la tegey, in badan ayaa la tegey. Ninkaa isaga ah ayaa waxaa la dhahayaa xabaasha, wuxuu dhahayaa: ayna yadhabuuna biha yaa weylaha, Alla hoogayey, Alla tola-ayay, xaggay ii wadaan, xaggay u wadaan? Nafsadda waa diidaya, laakiin waa la qaadaya, tabar malaha. Mar allaala marka meesha la geeyey, Munkar iyo Nakiir baa u imanayay sida kii hore. Markii hore Munkar iyo Nakiir laba xariif waxay ahayn qurux badan oo maasha Allah, laakiin maanta waa ka daran yihiin, cadaab waa ka daran yihiin. Saddex su-aalaa la weydiinaya, wuu kari weynayaa, ilaa weligiiba kuma aanu noolaanin. Kadibna qabrigii meesha looga bilaabayaa. Nafsadan adduunkan ciriiri bay ku ahayd, way ku gaajootay. Maantana eeg, gurigeedii labaadna waa kana, ciriiri kalaa la gelinayaa, ciriirigii hore uga daran. Feeraheedii baa isdhaafaaya, halkaas qabrigii baa geesaha isaga imanaya, mindhicirkaa laga keenaa, halkaasay ku jiraysaa. Markaasaa la dhahayaa: uga gogla, uga gogla gurigii ay soo aragtay Sijiin, jahanamo uga gogla. Markaasaa jaxiimadii kuleel, gurigiisa waa kuleel, gogashiisa waa kuleel, cunadiisa waa kuleel, daaqadna uga furaa laleeyahay kuleelka. Waa khasaaray ninka, khalaas, waa ku daayey. Taas ba haddaad ku halaagsantid, khalaas, waa gurigaagii awal, waa guriga aakhiro albaabkiisii weeyaan qabriga. Haddaad hagaagi weydi, ku hagaagi weydi, waa ku dhamaatay. Ilaahay aynoo hagaajiyey. Halkaa ayaa la dhahayaa, waxaa u imanaya urur, yacni eeg, waxa uu ku dhex jiray wax ka qurun badan, raa'ixa kariiha ah ayaa soo gelaysa. Waxaa u imanaya islaa cajuuso oo de cadaab ah, maasha iyo balaayada qurunka sadiidka ka socda, waxa uun balaayo daba socota aad yaaweysid, baktiga usoo gelaya socda. Waa maxay? Maxaad ahayd? Allah, ma haddaan isin kareena anigi maxaad ahayd? Maxaad ahayd? Ima taqaanid? Soo anigii saaxiibkaa ahaa, soo adigii waktigaagii oo dhan isiiyey, soo adigii laabtii gobolka isaaranayey, ma haddaan isin kareynaa? Soo anigii saaxiibada ahayd waagii qalinka uu kugu bilowday ilaa hadda aad qabriga soo gelaysay, soo inagii dee wada haasaawi jirnay maaha? Ma maantaa la isin kiraayaa? War kuma aqaaniyayaa tahay? Waxaan ahay camalkaagii xumaa, ruuxdii aada halmantay baan ahay. Kaa hari maayo, sheekh, camalkaaga. Hooyo waa kaa hartay iyo aabbo, ehelkii waa kaa hareen, dad kuwaad ugu jecleed baa kaa haray, waxaad ku tacabeeshay oo dhanna waa ka guryihii, gawaarida, xoolihii waa kaa haray, laakiin camalkii aad dayacday kaa hari maayo. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Kaa hari maayo, ilaa qabriguu kula gelayaa, qiyaamuu kula aadayaa, janno ama naar mid buu ku geynayaa. Markaasaa la dhahayaa: kaaga daranta iga dorogay leedahay, iga doro, kaa hari maayo, adaa i sameeyey, adaa i abuuray. Halkaasiito dhinacayga waa dhinacaaga, lugtayda waa lugtaada, ilaa aan ka soo baxno, ilaa aan kugu hubsado cadaab. Eeg, qabrigii aad kaalmada u baahnayd baa sidaa ku dhahay, nafsadii baa ku dhahaysa, ruuxdii, camalkii baa ku dhahay. Labadii ruux marka waa ka tii la dharjiyey, quudkeedii la siiyo, cadaalad loo sameeyeyna ciliyiinta weeyaan, waa rawda min riyaad iljanna, hadhowna Firdows bay gelaysaa. Tii la gaajaysiiyey oo la ilaaweyna waatan jaxiimaa looga goglay, hadhowna iyadoo dhabay gelaysaa, walciyaadu billah. Ha ilaalino walaalayaal, adduunku waa laba beri, wallahi waa laba beri, as ilaalino. Tamashlayntan iyo orodka waxba nooma taraayo. Waktiga waxa laynoo siiyey sidaan ku bilaabay inaan dhisano weeyaan aakhiro. Gurigaas aan dhisano, waxaa liibaanay qofkii gurigaa dhista. Ilaahay haynaga yeelo kuwa gurigooda dhista, Ilaahay haynaga yeelo kuwa aakhiradooda dhista, kuwa hamigooda iyo qalbigooda iyo fikirkooda uu ku weyn yahay ee aakhiro. Ilaahay haka yeelo. Ilaahay hayna caafiyo oo wada xanuunsanahay ideelkeena, Allah hayna caafiyo. Diintaan ka xanuunsannahay, fahamkaan ka xanuunsannahay, noloshaan ka xanuunsannahay, guryihii eheladii baan ka xanuunsannahay. Ilaahay hayna caafiyo, Ilaahay hayna caafiyo, caafimaad taama Ilaahay noo keeno. Inta waalida ubad laga qaata Allah soo celiyo.
Celiyo. Inta waalida ubad laga qaatay Allah u soo celiyo. Inta maxkamadaha saaran Allah u soo celiyo. Inta waalid ee ubad ka xiran Allah u soo daayo. Inta ka maqan Allah u soo celiyo. Inta xanuunsan Allah u caafiyo. Dadka kala tegay Ilaahay ha isu soo celiyo. Ummadaha kala tegay Allah ha isu soo celiyo. Dalkoodii Allah u soo celiyo, bersamaadkii ugu soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryay waalidiinta kala maqan Ilaahay inuu isu soo celiyo. Xagga iyo xagga sacaado ma jirtay, sacaado gacantii noogu jirtaay. Ilaahay hayna garansiiyo, hayna raaciyo. Ilaahay hayna siiyo sacaado meel walbo aan joogno, sacaado, wehelkii iyo wadajirkii, jacaylkii, mawadadii, raxmadii reerka reeraha Allah ku soo celiyo, ummadda Allah ku soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nagu nooleeyo Islaam, nagu dilo Islaam, nagu soo saaro Islaam. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.